Wanaagsan waa kee? Dåliga förebilder, dadka xunxun ee lagu daydaa waa kuwe? Qofka aad ku dayanayso maxaa ku dooranaysaa? Qofka aadan ku dayanayna maxaa kaga leexanaysaa? Intaa ayay ku saabsan tahay. Ugu dambayntana waxaan kusoo xiri doonaa sammanfattning. Waxaan ka hadalay ayaan soo koobi doonaa. Saa marka iila socotaan, casharku sidaa ayuu ku saabsanaan doonaa. Aniga marka ama adiga ama dhallinyaradeenna waxaa muhiim ah inuu doorto yaan ku daydaa. Qofka markaa ku dayanayso maxaa la iska rabaa? Qofka aad ku dayanayso ee aad macnaha raacayso ee aad ka tusaale qaadanayso waa qof noocee ah? Qof noocee ah weeyaan? Maxaa ku dooranaysaa? Calaamadaha laga doonayo qofkaasi waa maxay? Aan ku bilowno. Qofkaasi waa inuu marka hore yahay qof ku guulaystay yoolkii uu lahaa. Det ska vara en människa som har uppfyllt drömmen han vill nå eller hon vill nå. Det är en människa som har lyckats med det han vill eller hon ville. Haddii kaleeto dee sidaan arki doono, qof isagaba tacbaana dee wax lagu daydo mama jiraanba. Marka qofku waxaan saaraynaa miisaan, waa inuu yahay dhana number one qof ku guulaystay yoolkii uu lahaa. Waxaa muhiima waa inuu yahay qof habaysan. Maxaan ka wadnaa? Qof habaysan oo isku toosan waa inuu yahay. Maaha dharka iyo labiska iyo maaha. Waa maxay? Waa qof noloshiisu habaysan tahay. Nolosha qofka waa inay tahay mid toosan, routine leh. Wuxuu aadaa iskool, wuxuu dhigtaa jaamacad, wuu shaqaystaa, wuu nastaa, wuu ganacsadaa. Waa qof noloshiisu ay leedahay nidaam. Haddii noloshaadu aanay nidaam lahayn oo qofku weeye qof iskaba wareersanba oo noloshiisu aanay habaysnayn, haddaa ku dayato adiga maxaad ka faa'iidaysaa? Adna waa wareeraysaa. Marka waa inuu noqdaa qof organiserad ah, qof nidaam leh, qorshe leh waa inuu yahay qofkaas. Maxaa la iska rabaa oo kale? Qofku waa inuu yahay qof aa xushmad iyo tixgelin u haysaa. Waa inuu yahay qof la xushmayo, ama adiga u hayso ama dadka inta kaleba. Qof xushmad loo hayo inuu yahay qofkii oo respekterad. En förebild, en positiv förebild ska vara en människa som är respekterad bland folket. Waa inuu yahay qof wanaag u saaxiiba, qof wanaagsan waa inuu yahay qofka lagu dayanaya. Haddaanu qof wanaagsan ahayn, dee ku dayashadiis waxa kuma tarayso. Det ska vara en bra person, qof wanaagsan inuu yahay qofkaasu. Waa inuu yahay qof niyad wanaagsan. Maxaan ka wadnaa qof niyad wanaagsan? Dadku markay hawl galaan, hadda waxaan halka ka shaqaynaynaa hawl baan ku jirnaa halka. Waa la soo agaasimay dadkii, qalabkaana laynoo keenay, rag baa dhalinyaraa duubaysaa, dhalinyaro kale xaggay fadhiyaan, waa isu nimi, soo ma? Waxay ku xidhan tahay qof walbaa oo kiyaalaha uu ku eego. Haddii aniga aan arrintan ku eego oo kiyaalo negative ah, waxaa ii soo baxaya negative. Haddii aan ku eego laakiin oo kiyaalo positive ah, waxaa ii soo baxaya positive. Wax walbaa waxay dhalaan waxa loola niyeysto. Haddii aan dhaho qolkan waa kulayl, dadku waa yar yahay, odayaashii meeye? Maba arko, odayaashii ma joogaan. Maxay ahayd, kuraasta ina cadcaddahay baa fiicnaan lahaa, hadda waa madow. Maxay ahayd, nalalku iftiimi maayaan, halka waa ciriir. Maaragta, waxaa haddaan wado dadku inta inay ka bataan bay ahayd, waa dadku waa yar yihiin dadkaan, aawo dadkii haddaan dhaho, iyo haddaan dhaho hawl fiican baa la qabtay, dad badan baa yimi, hoolku waa buuxaa, iftiinku waa fiican yahay, si fiican baa loo dhegaysanayaa, det är olika. Så en människa måste välja vilket perspektiv vill du beskriva om en sak, om en händelse. Waa inaad perspektivkaa ku sharaxayso doorataa adiga. Soomaaliya tusaale ahaan, waxaan dhihi karaa haddaan ku eego glasögonka ama ookiyaalaha oo negativeka baan ku eegayaa, kuwa positivekana oo ku eegaya. Bal idinku isgarab dhiga. Haddaan dhaho Soomaaliya waa meel baaba'day, pirater, hunger, dhibaato, dad isdilaaya, qarax, ba iyo hoog, waxa weeyaan dad baaba'ay, dad tahriibay, waddan intaasoo dagaal ku jiray, waa meel baaba ah, dadku xataa ma fekeraan. Wax badanaa maqasheen aan u malaynaya. Väljer jag den vägen?
Det är ett perspektiv. Tan kale maxay noqonaysaa? Shan iyo laba 27 sano waddan dagaal ku jiro, weli nool oo taagan, ka warrama idin, oo aan dawlad lahayn oo weli socda oo waxbarashadii way socotaa, waxaa socda wax walba. Waxaan eegayaa oo kaleeto waa maxay? Dad iscaawina oo inteena adduunka joogta inta kale ay caawinto, oo vi hjälper varandra mycket. Adduunka kale ma jiro dad saa isu caawina. Det är två perspektiv. Aniga waxaan tusay mid positive ah, ninkaana wuxuu tusay mid negative ah. Waxaan rabaa marka dhalinyara inaa ogaataan in wax walba ay ku xiran tahay ookiyaala lagu eego. Waxaan tusaale idinku soo qaadanayaa ardayda. Waa maqasheen iskuulkaan u malinaya. Vad säger de när vi är i skolan? De säger så här: Somaliska eleverna kan inte mycket. De har problem, de är från krig, de fattar inte mycket, det finns massor kunskapsluckor, de når inte målen, allt. Waa maqashaan soo maha marar badan? De läser så där mycket. Ja, problem, dhib, qaxar. Det här är ett perspektiv. Waxaan kaloo dhihi karnaa ardada Soomaalida ah gör stor framsteg. Glasögonkayga aniga kaan aniga igu jira kaas ninkaasaa ku arkaya. Haddii laakiin aniga aan dhaho dhinaca kale aan fiiriyo, maxaan leeyahay? Somaliska eleverna har lyckats i skolan och jag har mina förklaringar. Jag kan förklara. Jag har mina motiveringar. Waa motiveerayn karaa aniga att de gör bra jobb. Maxaa dhacay aa laleeyahay? Waxaan leeyahay ardadan iskuulkii iyo waddankii bay ka yimaadeen, meeshaanay yimaadeen isaga oo galaas årskurs 9 lagu dhex tuuray, waxaa lagu dhex tuuray dugsiga sare, galaaska afraada lagu dhex tuuray, culmo waxaa lagu daray ilaa noloshooda iskuul soo dhiganayo oo luuqadoodii ku dhiganayo. Haddana weli ardayga Soomaaliga ahay wuxuu rabaa inuu la tartamo ardaygan kale, wuxuu rabaa inuu guul ka gaaro. Maxay ku xihan tahay marka? Ookiyaalaha gashatay ku xihan tahay. Sidaa darteed perspektivka yaan laydin macnaha marka qaarkood folk försöker lura oss. Waxaa ka mid ah waalidiinta maxay yidhaahdaan? Somaliska föräldrar, tidninka oo kale, har total misslyckats med barn och med familjen. Det är inte sant. Sax maaha taasna. Waxay ku xihan tahay återigen ookiyaalahaaga waxaa ku aragtay ku xihan tahay. Aniga ookiyaalahayga markaa gashado wax kalaan arkaa. Waxaan arkaa aniga waalid dadaalay, raftay, ilmihii iyagoo Soomaaliya wax walba jiraan, wax walba soo saaray. Ookiyaalahayga markaan gashado kuwaasaa ii muuqda aniga. Adiga kuwaaga markaa gashato wax kalaa kuu muuqda. Sidaa darteed wax walba sidaa ku cabir. Waxay ku xihan tahay, det heter perspektiv, det är psykologiska aspekt. Reer Västerås waxaa laga yaabaa dadka inay yidhahdaan waa reer Västerås ma fiicna, ookiyaalihiisa weeyaan. Kaaga markaa gashato waxaa laga yaabaa inay kusoo baxaan Västerås inay tahay en av bästa städerna i Sverige. Olika perspektiv. Marka qofka förebildigahay waa inuu yahay qof niyad wanaagsan. Ma aha inuu yahay qof ku dhahaya waa baaba, adduunku waa baaba'ay, waxba la gaari maayo, dhibaataa jirta. Maxay ahayd? Qofku bini aadam weeye. Qofku haddii waxaasu bataan niyadiisu way jabaysaa. Marka inuu yahay qof niyad wanaagsan inuu yahay waa muhiim weeyaan. Waxaan dhahnay dhaxalka ku dayashada wanaagsan. Markaa qof wanaagsan ku dayato, marka maxaa laga dhaxlaa? Vad får vi? Om vi har positiva förebilder, vad får vi? Resultatet. Waa inaan ogaanaa marka natiijadu maxay tahay markaas aan ka dhaxlaynaa. Okay, waxaan ka dhaxlaynaa waxyaalahan. Waxaad marka hore ka helaysaa dhiirigelin, tamar iyo dadaal. Waxaad ka helaysaa waa maxay? Dhiirigelin baa ka helaysaa, uppmuntran. Maxaa kaloo ka helaysaa? Energi. Maxaa kaloo ka helaysaa? Inaad dadaasho. Waa maxay? Aad samayso markaas dadaal aad samayso. Markaa iyadana intaasoo nooc baa ka helaysaa, waayo qofkii baa ii muuqda aniga. Marka maxaa ka helaysaa? Aniga waxaa ii muuqda Mo Faarax. Boqolaal förebild aad heli kartaan. Waxaa ii muuqda qofkaas, han har lyckats, laakiin gratis kuma iman. Efter ett hårt arbete har han lyckats. Du kan också lyckas om du jobbar hårt. Haddaad adiga dadaasho, Ilaahayna rumaysato, rumaysnaato, du kommer också lyckas. Maxaa kaloo ka helaynaa? Waxaan ka helaynaa hanasho meel sare ah, doonitaan. Waxaan ka helaynaa waa maxay? Att du ska sikta högt, wax meel dheer inaad saarsato. Way kala duwan yihiin iskuulka. Om du vill fixa E, pass E haddaad rabtid, eller om du vill fixa och lyckas med A, way kala duwan yihiin. Haddaa A rabto, marka hore aniga A baan tiigsanayaa. Mitt mål är att få A. Gacmahana ma laabanayo, ma oranayo A baan helaya A.
Oo meelaha iska fifiirisida, meelaha iska marmartiyo, jag måste få A. Ma suurtagelaysaa? Nay. Haddaa aad tidhaahdo, waa inaad dadaalka aad la timaadaa oo aad markaa xoog saartaa. Kadib waxaa laga yaabaa xataa haddaa C kusoo dhacdo, C, du har lyckats bra. Xataa haddaad D timaado, du har lyckats bra. Laakiin marka hore haddii jawaabtaadu, haddii marka horeeto ay ahayd hamigaaga ama doonitaankaagu hadduu A ahaa inaad baasto keliya, maxaa dhacay? Haddaad taraaraxdo, habeenka ay kaa xumaato, maalintaa waaba dhacday, meelaa kusoo dhacdo maba leba, waa tagtayba, F baa tegaysaa, F. Maxaa yeelay du har inte siktat högt. Marka qofka maxaa ka dhigay qof dhakhtar noqday tusaale ahaan, ama qof ku guulaystay Olympic, macnaha cayaaraha Olombikada, ama qof ku guulaystay wax kasii waaweyn, maxaa helaysaa? Självförtroende, ama waxa la yidhahdo kalsooni dheeraad ah. Självförtroende ama waxa la yidhahdo självkänslan, inaad qof tahay, inaad muuqato ee aad niyad leedahay, waa furaha inaad guusha gaarto. Min waalid laga soo bilaabo kor dadka waaweyn ilaa carruurta ugu yaryar markii la gaarsiiyo bulshadeena Soomaalida ah, waxaad moodaa marar badan självförtroende inaynaan iska dhisin. Marka kalsooni inaan haysano, självförtroende, jag kan göra det här, det kan jag lyckas med. Han har lyckats, varför kan jag inte? Aniga maxaan u awoodin? Isaga waa ku guulaystay, isaga hooyaa dhalay, aabe caafimaad buu qabaa, caafimaad baa qabtaa, lugaa leeda lagu leeyahay, madax baa leeda, madax buu leeyahay. Haye, sabab ayaa jirta marka adiga u guulaysan weydii. Laakiin om han har lyckats, du kan också lyckas. Waxyaalaha aad maqashaan ee ah waxaa la yidhaahdaa waa ursäkt, oo qof wuxuu samaysanayaa, wuxuu kaga baxsado wixii. Waxaad arkaysaa ardada ama dhalinyarada ama dadka waaweyn xataa qof odhanaya, "Ha hebel, ninkaas iska daa, ninkaas waxa waalidkiisa wax yaqaano, walaalihiisa wax yaqaano, isagaa saasa, adeerkiisa wuxuu ahaan jiray wasiir ahaan jiray, isagaa yaqaana, maaragtay, waddanka waa iga soo horreeyey, luuqado badan buu yaqaan." Waa sax, waxaasoo dhan waa laga yaabaa inay jiraan, laakiin du kan också åstadkomma samma sak som han har gjort. Adiga xataa waxaa ku guulaysan kartaa intii uu isagu ku guulaystay, laakiin maxaa ay sababtu tahay? Du måste tro på dig själv. Waa inaad adigu is aaminsan tahay. Markaa maxaa imanaya? Samir dheeraada ka baranaysaa. Waxaa ka baranaysaa in aad tålamod yeelato. Maxaa soo haray? Koboc maskaxeed. Sida haddaa Macalin Axmed uu noo sheegay, maskaxdu way kobcdaa. Waxaa la yidhaahdo mindset, the growth of mindset bay yidhahdaan dadka psychology ku takhasusay, koritaanka bakeedka ama madaxa caqliga, maanka. Qofka wanaagsani wanaag mar kastoo madaxa ay kusoo dhacdo wuu baraaraya, waa koraya. Mar kasta oo wax niyad jabiya kusoo dhacaana waa daciifaya. Sidaa darteed adoo og waxa fiican meelaha negativeka lagaga sheekeynayo inaad ka fogaato, warbixinada negativeka sheegaya inaadan dhegeysan, dadka un waxa un ka hadla inaadan u tegin. Sababtu waa maxay? Waa iska dhegeysan kartaa, dee cidina kuma khasbayso, laakiin tartiib tartiib bay kugu dhacaysaa, dhag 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 dhag. Marka dambe wixii caadi bay ku noqonayaan adiga xataa. Sidaa darteed waxa weye waa muhiim iyada, kobaca maskaxda waa muhiim weeyaan. Okay, waxaan dhahnay halkan ha ku dayanin qofka xun. Hadda waxaan soo marnay qofka wanaagsanaa. Marka bra förebilderkii waa soo marnay. Hadda maxaan fiirinaynaa? Dåliga förebilder. Dadka xun ha ku dayanin. Maxaa dadka xun lagu yaqaan? Marka calaamadaha aan eegno. Halka waxaan idhi stay away, soo ma? Ka joog, ha u dhawaani dadka, banaanka ka istaag. Det är de håller på med massa saker, men de är mina vänner, men jag är inte med det. Men jag är bara med. Men jag gör inte. Det är de som gör. Imisaa wadaysaa marka det är de som gör? Imisaa wadi kartaa? Ugu dambaynta waxaa noqonaysaa qof tråkig oo dadka ag taaganba. Du kan inte längre vara med. Så du har två val. Antingen inaad doonta wax ka raacdo adigana waxay rabtaa sido doontaas, iyo inaad ka joogto doonta. Du ska kliva av. Waxba kama dhexeeyaan. Iskuma wadi kartid labada wax. Ma la isku wado, weli lama hayo qof isku waday. Adiga haddaa cusub tahay, haddaa isku wadi kartid oo dadka baraysid waa baab kale, laakiin lama hayo qof isku waday dhaqan fiican iyo dhaqan xun, dad iskala jooga, wax kasta samaynaya. Du är där, jag är inte påverkad. Nej, ma dhic, hore uma dhicin. Marka saamayn xun bay leeyihiin dadkaasu. Maxaa kaleeto aaga? Yool ma laha, yool la'aan. De har inget mål. Bini aadanka sidiisaba Ilaahay wuxuu u sameeyey, aayado Qur-aan oo badanna way sheegayaan, structureka qaabka Ilaahay inoo dhisay baa waxay tahay inaan meel higsanno. Qof yool la-aana marka oo meel u socdo la garanayo, iskuul ma tago, maalinta intuu iska aadayaa, mitt under veckan onsdag ayuu leeyahay "Vi reser till Stockholm." Haye, Stockholmna kadibna? Ja, vi ska vara där en vecka. Några dagar. Det är kompisar där vi ska hälsa på. Men kompisarna går också i skolan. Nej, vi hittar några som kompisku aadaya waa kuwee? Waa kuwaan iskool dhigan ruuxooda, waayo kompiska caadiga ah iskuul buu aaday. Marka waa maxay qof marka planlös ah oo aan wax qorshe ah lahayn, oo maalintuu rabo iskuul tegay oo maalintuu rabo aan tegay? Qofkaas marka planlöska waa ka leexanaysaa, förebild ma noqon karo qofkaas. Maxaa ka mid ah? Ma aha mid nidaamsan. Sa haddaa soo sheegnay, kii hore muxuu ahaa? Wuu nidaamsanaa, kana ma nidaamsana. Kii hore wanaag qorshuu lahaa, kan qorshe male. Marka maxaa ka mid ah? Waa ma aha mid guulaystay, waa cagsigii kii hore. Qofka dålig förebild ah maaha qof guulaystay. Han har inte lyckats. Grundigayga aniga waxa weeyaan marka, jag kan inte ha förebild, jag kan inte ha som förebild en människa, en person som inte själv har lyckats med någonting. Qof isagiiba aan waxba ku guulaysan, körkort ma leh, shahaado ma leh, Swedish ma yaqaan, Ingiriis ma yaqaan, Carabi ma yaqaan, waxba wax baalka Soomaali ma yaqaan, ma rabo inuu barto, xataa hadduu baranayo waa caqli. Qof sidaasa marka oo noloshiisu sidaa tahay, kan han eller hon bli förebild? Svaret är nej, eller hur? Waa nej weya. Marka ma noqon karo qofkan. Marka qofka ku dayda, marka qofkii sidaana qofka ku dayda muxuu dhaxlayaa isaguna? Ku dayashada dhaqan xume natiijadiisu maxay tahay markaa? Qofkaa dhaqanka xun oo dhaqan xumaha ah natiijada laga baranayaa maxay tahay markaa? Waxaa laga baranayaa qiimahaaga hoos u dhaca. Qofka bini aadankaa wuxuu leeyahay value. Du har ett värde. Varje person har ett värde. Qof kastaa wuxuu leeyahay qiimuu leeyahay. Haddii marka adoo akhyaar ah oo wax barta, kama hadlayo qof kaa hor yimiya salaanto, nej, det är inte det jag pratar om. Waxaan ka hadlayaa tuu qof inaad macnaha förebild uu ku yahay ku dayato oo maalin kasta ka sheekaysid oo la kulantid oo waa kaa valuegaagu u dhacaya. Maxaa kaloo imanaya? Sumcaddaada way xumaynaysaa. Varje person har ett rykte. Sumcad waxaan leenahay, waxbaa waxaan leenahay, sumcad baan leenahay. Sumcaddaada marka in la ilaaliyo u baahan tahay. Nolosha oo kaa wareerta, waataan haddaa ay sheegay, mar Stockholm ka dhac, mar Västerås ka dhac, Eskilstuna imow, meel kale iska aad, meelaha iska istaag, centerka laba goor, 10 goor imow. Waxaa arkaysaa mararka qaarkood dhalinyarada, inkastoo annaga xataa waalidka iyo waajibaadka hadda hawshaan oo kale iyo waama ururka waama iyo ururka dhalinyarada oo sufi iyo kulli waajib uu naga saaran yahay in dhalinyarada qorshe loo sameeyo. Laakiin haddana haddii noloshu kaa wareerto, qof wax arkay iska socda, meel uu socda xataa ma yaqaan, waa iska socdaa. Dhalinyarada keliya maaha, qof weyna wax arkay iska socda. Marka noloshu qofay isagaba ka wareersan tahay, adiga förebild kii aa ku dayanayso kuma noqon karo. Maxaa kaleeto iyadana? Qofka oo quusta. Waxaanan ka hadlaynaa hadda waxa weeyaan waxyaalaha laga dhaxlo qofka haddaa ku dayato qof dhaqankiisu xun yahay. Ku dayashada dhaqan xume waxaan baa laga dhaxlaa. Marka maxay noqonaysaa? Qofku iska quusta. Diinta Islaamka sidaa ogtihiin, qofku inuu quusto waa mamnuuc, lama ogola, waa xaraam. Qofku inuu quusto lama ogola. Quusta marka ya'siga waxa la yidhahdo lama ogola. Laakiin qofka ku dayda qof xun wuu quusanaya, waayo marka horeba qof quustay baa ku dayatay adiga. Ninka ordayay ama Mo Faarax ama dad kaleeto ordba kumaadan dayan. Qof isagaba tacbaan ahaa ayaa ku dayatay, adna waa kula degaya. Markaa maxaa imaanaya? Dembiyo kala duwan inaad gasho, sababtoo ah qofka badanaaba xun dembiyuu galaa. Waxaa laga yaaba waxyaala badan oo kale, adigana isagaaba tusaale ku ah, soo ma? Saaxiibkaagii macnaha aa ku dayanaysay oo ku wanaag hadduu gala, adna waa gelaysaa. Markaa maxaa imaanaysa? Xanuun iyo xiriir xumo. Xanuun waa maxay? Waxaa imaanaya xanuunba badan baa imanaya. Badanaaba dadkeena waxa u badan, saa aragteen, waxaa la yidhaahdo psykiska problematik, cudurrada madaxa. Cudurrada madaxa markaan leeyahay, wax yar baan rabaa inaan ka bayaamiyo. Innaga dhaqankeenna Waxaan naqaan qof waalan oo dhar ka dhigtay iyo qof fiyow baan naqaan, wax u dhexeeya ma naqaan. Culummada macnaha psykiatriga ee ku takhasusay cilmiga maskaxda waxay sheegeen 1 iyo 10 inuu bini aadamku dadku udhexeeyaan caqli macnaha baalkiya intaa udhexaysa. Marka normal curveha markii la fiiriyo ama la fiiriyo normalka sida uu yahay garaafku, waxaa jira dad badan oo dhexdaa ku jiro waalan xoogaa baa jira, laakiin waa maxay? Innaga waxay noo yihiin qof caadi ah, dharka ma tuuro marka. Laakiin hadduu 5 ku jiro, lambarka 5 ama 6 oo 10-ka iyo xaggaa u dhow yahay, waa lagu jiraa xoogaa. Shantu waa ka fiican yahay, afartu sidoo kale. Normalka hal baa ah xagga badanaaba dadka mer och mindre waaliyar waa ku jirtaa qofka insaanka ah, laakiin wixii baa kale ah mid waxyaalo problem markaa ku kacay ayaamaha iyo mid joogtaa. Sidaa darteed maxaa halkaa laga rabaa? Waxyaalaha in la ilaaliyaa la rabaa. Sidaa darteed waxyaalahan xanuunada oo dhan qofku hadduu ku daydo dad xun oo uu misslyckande sameeyo, uu mislikeeyo, cudurraha ku dhaca markaa osiga. Waxaa kaloo imaanaya xiriirka. Maxaa ka mid ah? Guuldaro. Guuldaro baahsan baa ka mid ah, waa dedejinayaa. Waxaa ka mid ah guuldaro, qofki inuu guul daraysto, misslyckande, qofki inuu misslyckande noqdo, uu guuldaraysto baa macnaha ka mid ah markaa. Okay, waxaan kusoo xirayaa markaa talo iyo tusaale. Maxaynu ka baranay marka arrintan? Waa inaynu sammanfattning u samaynaa, waa inaan soo xiraa marka. Maxay ahayd hawsha? Maxaa laga baranayaa? Waxaa laga baranayaa ku dayo qof wanaagsan. Din förebild ska vara en bra människa, en bra person. En bra förebild som siktar högt. Qof raba meel dheer inuu gaaro, xataa meelaha yararkaa lama rabo, meel dheer qof inuu gaaro raba ayaa la rabaa in lagu daydo. Maxaa kaloo la rabaa? La saaxiib qof hami sare leh, guulna gaaray. Waxaa muhiim ah, ha ku dayan qofka xun. Qofka waa inaad miisaan saartaa. Markaa qofkaa ku dayanayso waa inaad yahay qof maxay ahayto meel dheer gaaray isagu. Soomaalidu waxay dhihi jireen, qofkaad kaba ka tolanayso kabihiisaa la fiiriyaa. Qof isaga baa kabaha ka jajabeen oo ka googo'een, adiga kaba kuama tolayo, kuwaagina waa sii kala gogoynayaa, soo ma? Marka maxaa la rabaa? Qofka inuu yahay qof isagu wax noqday, inuu yahay qof isagu habaysan inuu yahay, hadday ahaan lahayd waxbarasho, hadday ahaan lahayd ganacsi, hadday ahaan lahayd dhaqan wanaagsan, hadday ahaan lahayd baalkii, dhinac walba. Okay, waxaa la soco kuwa ku dhiirigelinaya. Qodobkan muhiim ah, qofka aan ku dhiirigelinayn in lala socdo ma u baahna, macnaa in lala socdo ma istaahilo. Qof mar kasta ku dhahayo nej, waxa kan maaha, waa eber, waa liidataa, nej, du har gjort dåligt, det där är problem, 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 maalin kasta dhib, uma baahna. Marka waxaa rabaa laba qof oo is dhiirigelinaya. Ja, idag var det inte så bra, men imorgon kan det bli bra. Maanta xoogaa way naga qalloocatay, laakiin berri bay toosi kartaa. Dhaqanka hadduu kuu galo, adna guul baa gaaraysaa, qofka kaleetona guul buu gaaraya. Okay, maxaa ka mid ah? Ilaali diintaada, dhaqankaaga iyo sharaftaada. Qofku inuu dhaqankiisa ilaaliyo, sida haddaa Macalin Axmed uu noo sheegayba, aad ilaaliso diintaada, sharaftaada aad ilaaliso, karaamadaada aad ilaaliso.